Maanta halkan waxaan ku qabanayaa, baaq u dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, shacab ee ka baaqaas oo ah baaq wadaniyadeed. Waxa aan u sheegayaa dadkayga aan jecelahay ee reer Somaliland, beryahan buuq ayaa jiray. Buuqaa waxa weeye farxad iyo naxdinba wuu lahaa. Intii reer Somaliland ahayd ee muwaadiniin ahayd ee wadaniyiin ahayd ee waddankooda jeclayd ee doonaysa 34-kaa sannadood sugaysay inay dowlad helaan la aqoonsan yahay oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursi ku leh, intaasi way faraxsanayd. Intii diidanaydna way ka naxday. Majority reer Somaliland waxa ay sugayeen in ay aqoonsi ka helaan caalamka, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana ay ku yeeshaan kursi ay fadhiistaan, si marka la aqoonsado ay caalamka meel walba ay u maraan oo meel walba baasboorkooda iyo dowladnimadooda laga aqoonsado. Taas aynu sugaynay, alxamdulilaah, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu ka soo shaqeeyey sidii uu ballan qaaday. Tii horreysana way ku dhawaaqday. Waxa weeye Muslin iyo gaalo ayaa weeye Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dawaa'ilkani, mid unbaa ku dhawaaqi lahayd, ta Budhiiska ah iyo ta Yuhuudiga ah iyo ta Bagwaanta caabudda iyo ta Masiixiga ah iyo ta Muslimka ah, mid unbaa ku dhawaaqi lahayd marka u horeysaba ictiraafka. Laakiin alxamdulilah, horta waxaa ku dhawaaqday Israa'iil. Israa'iil diintii Towraad bay haysataa, waa ahludiin, waa ahlu kutub. Waxay gowracaanna waanu cunanaa oo waa la cunaya, laakiin ka Budhiiska ah iyo ka bilaadiinta ah waxa uu gowraco ma cunayno, laakiin hadduu ahlu kutub yahay waa la cunaya. Walaalayaal, baaqan aan halkan idiin marinayo anigoo ah Suldaan Maxamuud Wadaad Maxamuud Axmed Xasan, waxaan leeyahay shacabkayga yaan laydin jaha wareerinin. Baaqigii intii kalena aqoonsanaysana way soo socotaa. Alxamdulilah, ilaahayna waynu ka rajaynaynaa, inteedana waynu ku samiray. Maadaama inteeda aynu ku samiray, wata aynu samirkeennii ku gaadhnay maanta. Taa waxa weeyaan dadka la qaldin oo aan qalad la fahansiinin. Israa'iil haddayna aqoonsatay, dee dhulkeenna kamaynaan iibin, kamana iibin karo. Iyadoo intanaynu ka itaal yarnahay ayaa Ingiriis soo degay waddankeenna. Marka uu soo degay, heshiis baa lala galay halkaa badda oo la dhulka iyaga horta ha ku soo degin, saantan wax noogu qor baa la yidhi. Dadkaasi odayaashii caynkaa ahaa saaxiibalcaqli baa ahayn, laakiin waxa weeye ilbaxnimada halkan gaadhay maanta may jirin. Maantana dad ilbaxa ayaynu nahay, waxna ilagu khaldi karaa ma jiro. Falastiinna keeni mayno halkan, Yuhuudna dejin mayno halkan, dalkan innaga iska leh. Laakiin cadowgu dhangaagaalaha wuxuu dareensiinayo uu leeyahay Falastiin baa la keenayaa, Yuhuud baa la dejinayaa, waxba kama jiraan taa. Wax la laaliyo wax la dejinayaana ma jiraan. Halkan saldhigyo laga siinayo dad muslina lagaga duulo ama dowlado kale lagaga duulona ma jiro. Walaalahay, waxaan leeyahay aqoon-yahan iyo waxgarad iyo culimo iyo caamo iyo dhallinyaro iyo haween, dhammaantiinba waxaa ka shaqaysaan maanta wixii dadkeenna Isku xidhi lahaa ee wanaag ka shaqayn lahaa. Inta fidmada abuurasa waxa weeye ka soo horjeesta, inta wanaagga waddana ku saboodha. Waxaan leeyahay culimmadu waxay inoo haysaa kitaabkii Ilaahay, waa in kuwa inta aynu ugu dhegaysiga badannahay marka ay axaadiista marinayaan iyo marka ay taswiirka Qur-aanka marinayaanba. Markaa fidmo diineed uma baahnin maanta dhexdeenna ka dhacda. Diin quraynu leenahay, asiili asala oo muslina oo sunni ah oo intaa ku dhashay oo ku dhalay oo ku dhaqmay ayaynu nahay. Maanta in allahuma salli calaa Maxamed la yidhaahdo fariiqooyin aynu u kala baxno ma habboona. Waxaan leeyahay ha laysu soo joojisado, culimmadu ha isku xidhnaato. Culimmadu waxa wanaagsan ee dadka iyo dalka u wanaagsan kitaabkii iyagoo sita ha ku hogaamiyaan. To wanaagsanina waxa weeye la macaamilka caalamka, la macaamilka caalamka weeye. Waad ogtoo culimmadu waxaa laga yaaba inay baasboor midhan wada haystaan oo ajanabi ah, waxaa laga yaabaa inay qurbo soo wada mareen, way garanayaan waxa ay ku soo mareen. Dee waxa weye may gaaloobin markay ka qaadanaya baasboorka, waxa ay ku tegeen dee waxa lagu siiyey duruufo ay sheegteen kuwa siinayay ee wax siiyeyna waxay dee qaar aynan isku diinba ahayn. Kuwa aan isku diintana muslimka sheeganaya mid sharci ku siinaya ma jiro. Kuwait baan ka shaqaynayay dhowr iyo 20 sannadood anigu, qaar 40 sannadood joogay ayaan la siinin sharci, mana siinayaan. Laakiin kuwa gaalada ah waad og tahay oo iyagu dan kasta ha kaa lahaadaane, waa kuwa dadkii wax siinaya, caawinaya, baasboor ku siinaya, macaamil baa idin dhex maraya. Marka waxaan leeyahay dadkayga, wax alaaliyo wax ay ina yeelaysaa ma jirta, waxbaa inoo soo kordhaye, alxamdulilah dhaha, Ilaahayna ha loogu mahadnaqo, Ilaahayna ha loogu mahadnaqo. Culimaduna dadka ha ku wacyigeliyaan oo waxa u sheegaan in aan diinteenna in aan cidi faragelin karin, naylaga bedeli karin, oo aynu tan weligeenba inagu lahayn. Waxa ay soo qabatay xukuumadda iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee uu u baxay, ee uu soo qabtay, ee uu ballan qaadayna waxa weeye waad mahadsantahay madaxweyne ayay nagala gudboon, iyo isgarabtaag ayay nagala gudboon. Laakiin in hadal xumo loo mariyo miidiyaha dadkana waxaan sheegaya, dadka fidmada waday had iyo jeeraale hadal xumada dadka kala furfuraya, iska horkeenaya, marinaya miidiyaha, dadkaasina ha iska ilaaliyaan. Dalkan wax badan baa loo soo maray, waad ogtihiin, inta waa laga qaxay oo la garaacay oo la dumiyey ayaa intaasi u dhimatay. Inta reer Somaliland maanta qoysa, qoys aan wax ka dhimanin ma jiro. Waxa weeye dhibaatada ayna gaadhay maanta waa alxamdulilah waynu ka soo kabannay, inaynu dib ugu noqonno ma doonano. Waxa weeye hala isgarab taago wanaagga iyo dhismaha iyo dowladda wixii ay qabatayna waad ku mahadsantihiin hala yidhaahdo, khaasatan madaxweynuhu. Waxaan leeyahay dowladdu waxa ay soo qabatay ee ictiraafkaa ay keentay, uu keenay madaxweynuhu, madaxweyne waad ku mahadsantahay baanu ku leenahay, hana ka niyad jabina, hore ugu soco baanu ku leenahay. Laba saddex kale hadday ku dhawaaqaanna cadowgu wuu jabayaa baanu ku leenahay, ku dhaqso weliba. Intaa ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Somaliland, dadkayga aan jecelahay, waan idin salaamayaa, shacab iyo xukuumad iyo labada gole iyo saddexda gole, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaantiin waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.